Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Maalin kaloo cusub iyo muuqaal cusub. Shala soo ma aanan gelin, ka raali noqdaa. Alxamdulilaah, maanta Alla isoo nabad celiyey. Waxaan ujeediin waa kabsar aan rabo inaan hagaagsado oo aan shiito sifo aan u cuno bisha dhan intan oo kabsar ilaa wax yar maahane, hadduu Ilaahay idmo. Iyo toon oo ujeediin toonta meesha waxaa iigu jira waa saliid iyo toonta. Waan isku shiidanayaa. Tanna waataan ku shiidan lahaa, tanna wax kale ayaan ku shiidanaa hadduu Alla idmo. Waan idin tusayaa sida aan u hagaajinayo hadduu Ilaahay idmo ayaan idin tusayaa. Inta waxaa kaloo ii yaala cananaas. Cananaas soo ma arkaysaan? Marka waa cananaas, hadduu Ilaahay idmo. Isagana qaab aan u hagaagsanayo oo aan ugu shubo rabo haddii Ilaahay idmo fridge-ka, si bisha dhan isagana aan u isticmaalo ayaan idinka tusayaa wax yar oo for example ah hadduu Ilaahay idmo. Marka intaas waa insha Allah. Tan waxa aan ku shiidi rabo waa tana, waa xabasowdo. Xabasowdadii malabka loogu darayo ilmaha waaye. Awal aniga asxaabay waan duba jiray, laakiin hadda waxaa laigu yiri in badan dad badan oo maaragta aan isleeyahay khibradda ilmaha ay kaaga dheereeyaan igu dhihin ha shiidin, yacnaa ha dubin ee sideeda u shiid. Marka waxaan rabaa in aan dubo maanta, in aan shiido, aan anigoon dubin ku qaso insha Allah, caafimaadkeedan aan ka warkeeno hadduu Ilaahay idmo. Awel waxaan sameyn jiray waan shiidi, waan dubi jiray, dabadeedna waan shiidi jiray. Marka maanta way shiidmi, laakiin carabtii ani aan ku aqaano oo markii la dubo kolle ma yeelanayso, balse waxay usoo kareen sida xabasowda ahaan. Malabka ayaa ilmaha loogu qasaa. Marka caagadeedii waatan iyadoo eber ah, waa ujeedin empty tahay. Waa tii malabka aan ilmaha ka siisanayay. Malabkiina waa kana insha Allah isku soo darsan doonaa waxa dhan hadduu Ilaahay idmo. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Tan ayaan hadda shiidanayaa iyo toonta. Markaan intaas soo hagaagsado insha Allah ayaan idinku soo noqonayaa. Kabsarteydii waan shiitay, waa tana sidaanaan ku daboolanaa, fridge-kan gashana hadduu Ilaahay idmo. Bisha dhanaan ku dhah saas dhe loo soo qaadanaa. Waxaa qaylinayana waa digsigayga khatarta ah cambuuladii karinayay. Hala yaabinin asxaabteyda, afka lagu qabay ya. Haddana waxaa iigu soo xiga kan. Maxaa lagu sameyn rabaa? Alaabta waa la shiiday, waatanaa waa la soo shiiday karise. Malabkii aan ku shubanaynaaye, malabkii baan ku shubanaynaa. Kabacdiina waxaan ku shubanaynaa xabasowdada. Xabasowdadaan ku shubanaynaa. Yaa alaabtaas waxaa la rabaa wax isbuuc ka yar in laga takhalusto hadduu Ilaahay idmo. Yaa alaabtii waa tanaa. Malabkii waa kan, waa diyaar. Ananaaskii hadaayana waa kan, sidaana u diyaarsan yahay. Soo saanahaa la diyaarinaa, weelaa lagu shubaa, waa la daboolaa, fridge-kaa lagu shubtaa. Cunug u baahan wuu iska cunaa, haddaa u baahanta waa iska cunee. Cabitaan markaa shiiday waa ku darsanee, maasha Allah. Tii iisoo hartana waa tan, baash ma aana wada qasanin. Waxa ii dhiman waa cashadii insha Allah inaan kusoo dhamaystiro hadduu Ilaahay idmo. Waaw, kanaa ku xigay alaabtaan aadnan arkin waa barbarooni. Saana la isugu jarjaray, isagana weelaa lagu shubayaa insha Allah. Saasuu nadiif ku ahaana, asna saasuu nadiif ku ahaana. Marka u baahato aad aayar usoo qabsanay. Indhaha u roona, indhaha u roona, indhaha u roona. Waa la sawirayay ilaa.
Caawa alaabtan ayaan karsan rabaa hadduu Alla idmo. Galey bajaqee, alaabta sabuulka ah waaye, iyo digir ayaan karsanaa hadduu Ilaahay idmo. Digsigan daboolkan waa digsigii oo pressure cooker daboolkiisii. Wax 30 daqiiqo ka yar ayay ku bislaanaa isaga iyo masaga, digirta, digir Soomaaliga. Marka insha Allah cuno wanaagsan oo nafaqo leh waaye, ka faa'iideyso hadduu Ilaahay idmo. Haddaad iskaan haysanina, xil dheer dabka iska saaro. Waa cunto wanaagsan oo nafaqo leh, caloosha wax u gasha, qofka gaas qabo u wanaagsan. Haddii uu gaas ku kacsanin markii la cunaayo, calooshaada maasha Allah ay soconayso. Cunto wanaagsan oo maaragtay qobkeedii wadato waaye, ha laga faa'iideysto insha Allah hadduu Ilaahay idmo. La socdona waagi aan soo karsano insha Allah oo diyaar noo soo noqoto ayaan isku soo noqonaynaa biidni Illaahi alkariim. Digirtii waa tana, asxaabtayda, galeydina way ii bislaatay. Hee, waan ku darsanaa markay noo soo bislaato insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo noqod wanaagsan insha Allah. Suga, waxaan dubanayaa. Hooyo, anaa dilaayo kaal. Hee, gaariga. Iska fiirsan leed miya?
Waxyiisa dilkaa jeeda caadi maano.
Gacanta bis in loo jeedo la rabaa.
Diraca bisa loo jeedo.
Iyo kareemka.
Muku aadin kari. Gacmaha qarsoon maadi ku aadi.
Hadda gacmahayga okay ma yihiin?
Laakiin diraca waxyiisa loo jeedaa. Kaamirada kusoo aadi. Astaqfirullah. Dhinacan u leexi. Haa, magaca si fiican loo arkaa. Bismana.